Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatimo oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Gumburka oo koonfur kaga began gobolka Sool, oona dhexeeya Mudug iyo gobolkaasi Sool. Xildhibaanadana waxay ku baaqeen in loo baahan yahay in colaadaasi la joojiyo kadib markii shalayto halkaa dagaal ku dhacay, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac tiro badan. Waxaana haatan soo baxaya baaqi nabad ay dirayaan waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo weliba maamulka Khaatimo.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxiim Dhalamuro, waxaan baaq dirayaa labada beelood ee walaalaha ah ee halkaa dhibaatada ku dhex martay in badanna soo jiitamaysay. Waxaan baaq u dirayaa walaalahay inay arrintaa joojiyaan. Maanta wixii shalay dhacay wax ka dambeeyaa inuusan dhicin. Arrintaa walaalayaalo, walaalayaalo, joojiya, nabadda ha lagu tabco. Walaalayaalow, dilkaa dhacay yaan mid laga dambaysiin. Baaqa waxaanu ugu diraynaa labadaa beelood ee walaalaha ah ee halkaa dagaal ku dhex maray. Mar walba waa kusoo celcelinaynaa inaysan halkaa dhaafin. Qolo walba saasaanu leenahay. Qolada Cumar Maxamuud waxaanu leenahay, walaalayaalow, dabadaa laydinka riixayaa, xaaladaasu halkaa ayay dhaafin. Qolada Bahar Samana waxaanu leenahay, halkaa ayay dhaafin xaaladaasi. Waxaan u diraynaa baaq ummaddii gashay ee shirkii Xoore gashay hawshaa ee markii horena lifta ka qaadatay, sida wacanna usoo gebagabaysay, maantana inay meel ay joogaanba u diyaargaroobaan arrintaa oo ay si wanaagsan xil isaga saaraan. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay, maalinta horena guusheeda iyo wanaaggeeda idinkaa qaatay, in badan baa nabad loo fadhiyey. Walaalayaal, maantana waxaanu baaq idinku diraynaa si deg dega arrintaa inaad u qabataan, uga soo qayb gashaan, usoo tacjiishaan, dantiina u lumisaan. Saasaanu idin leenahay. Taasi waa taa. Tan kale waxaan leeyahay maamulka Puntland arrintaa foolxumuu kaga jiraa, siyaasado xunxun buu kaga jiraa. Waanu ognahay, in badan baanu haddana waanu ka warhaynaa ilaa xalay iyo ilaa shalayta gurmadka suu ahaa iyo meesha sida loo hadlayey. Waxaanu leenahay, Cabdiweliyow, marna waxaad leedahay kuwa kule maamul goboleedna sii ee walaalow gacanta ku haystee dhabanka kugu haya, madna xabad baad bilaabaysaa. Waxaanu ku leenahay, oy arrintaa waxay ila tahay dee qolo walba maamul waa leedahay.
Maanta wuxuu daaran yahay saxaafadeedkaygu, maanta wuxuu daaran yahay arrinta ka dhacday Gumburka Cagaare. Horta marka hore dadkii dhintay labada dhinacba waa u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay kuwa dhintay Allaha u naxariisto, kuwa dhaawacana Allaha u boogadheero. Intaa waxaan raacinaya, ka hor waa tii ay ku laayeen meesha la yidhaahdo Qorile ciidanka madaxtooyada Puntland bua kiibaa haddana socda. Arrintaa ka dulqaadan mayno. Haddii uusan faraha kala bixin oo ciidamadiisa tignikada uusan kala bixin meesha, ka dulqaadan mayno. Xabaddaanu ridanaa, waa soo gelanaa, wixii meeshaa ka dhaca annagu shaqa kuma lihin. Intaa waxaa ii raaca, waxaan leeyahay dadka waxgaradka ah, cid kastaba ha noqdeen,
Horey u galay arrinta,
inay hawshaa isu taagaan. Marasa dhimashaduna waa yarta. Waxaa nugu maqaalo ah oo aanu helanaa warkeeda in ciidamadii Puntland xalay iyo shalay iyo saaka lasoo dhoobay meesha la yihahdo Gumburka Cagaare.
Laakiin xildhibaana, maxaad ku caddaynaysaa arrinta? Waa la hadalnay oo arrinta waa degan tahay, dagaal ma dhicin. Maxaad ku caddaynaysaa oo eedeyn bilowdhan?
Arrintaa waxaan ku caddaynaynaa dad aan labada beelood midnaba ahayn oo xogagaal oo ku sugan meesha ayaanu la hadalnay. Waxay noo sheegeen ciidan tignika ah oo tiradooda aysan hadda noo sheegin inta uu yahay fara badan inay soo galeen meesha oo ka yimi Puntland. Horaan u sheegado baaqayga nabadda, waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee waxgaradka ah meel kastaba ha joogeen, arrintaa ha u soo gurmadeen, ha soo gaadheen. Meel wacan bay hadda marasaado wax laga qaban karo, laakiin mar aan waxba laga qaban karin baa la iman doonaa. Waxaan leeyahay dadka walaalaha ah, hadday Jubbaland yihiin iyo hadday cidyow kale yihiin labadaba, inay arrintaas soo farageliyaan oo lasoo gaadho. Meel wacan bay marasaa.